Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo xilligan oo kale aad ka daawataan SNTV. Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waxaynu ku qaadanaynaa maamulka Jaamacadda Qur'aanul Kariim oo ka warbixiyey habsami u socodka tayada waxbarashada ee Jaamacadda Qur'aanka Kariimka. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee SNTV.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Alqiyaada almadaniya, imaam masjidku waa qaa'id, macalinka dugsiga Qur-aanka waa qaa'id, mudiirka madrasada waa qaa'id, macalinka maskuulka waa qaa'id. Waxaasoo dhan qiyaadaad waay. Macnaa daalika, haddii kuwaasu toosaan, dadka ku xiranna waa toosayaan. Haddii kuwaas qarriban yihiin ama tababarkooda si yahay, ilmuhuna waa qarribnaanayaan. Misla fahmne? Idan dugsiga Qur-aanka maadaama jaamacadda ah ka baxday, dugsiga Qur-aanka shalay luuqa ku yiila inuu ku yaalla maaha. Mar kale inaad ku fikirtid waaye, iskuulku suu u samaysan yahay oo kale u sameey dugsiga Qur-aanka. Iskuulku suu u samaysan yahay, faylal waa inuu leeyahay dugsiga Qur-aanka, waa inuu canugan report meel loo raaca uu leeyahay dugsiga Qur-aanka, waa in uu leeyahay muxuu ku fiican yahay canugan, xifdiskiisa soo yahay, ma dhexdhexaada, ma mawhuuba, ma dambeeya. Waxaasoo dhan faylkiisa canugu inuu ku tiimgarisan yahay. In canuga qaabkii Qur-aanka shalay uu baraysay dariiqa ka duwan inaad keentaa, dariiqa ka duwan inaad Qur-aanka u bartaa. Lacagta maxaa diidaya? Iskuulka waa laga qaadaa, midda laga qaada mid lamida amba mid ka fiican ka qaado. Inta kaleeto ducafada, masaakiinta ood caawin kartidna ku caawi, ku dar. Ma fahamta? In qaabkii fikir jaamacadda waxa ugu weyn ee laga fahmo kaliya academy maaha, waa weyga u fikiraysid inuu bedelmo, change ku dhaco ya qaab fikireed. Walidaalika buugaagta lagu siiyo waxaa arkaysaa oo jaamacadda laga dhigo buugaag badan ay xiriir aan kula lahayn adiga, shaqa aan istishraaq, qiraa'ad Qur'aan mo shaqo ku leeyahay. Maxaan ku dhahaa, maadooyinka fikriga, waaqic alcaalam islaami ama xaadir alcaalam islaami ama waxyaabaha taariikhda oo kaleeto, calaaqaday leeyihiin daraasaad islaamiya, wax qofka baxa ama luqa carabi ka baxa ama ka baxay qiraa'ad, calaaqad lama. Hadafka laga leeyahay waxaa waaye kayfa ugayir, kayfa asil ila fikrat aalib, fikrat aalib see u gaaraa, see u bedelaa. Liannahu insaanka marka aan rabno shakhsiyan inaan bedelno iyo bulsho inaan bedelno, hal wado laga soo galay leedahay. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Nabiga ku sala alla alay slam markuu magaalo Madiine yimid, waxa ugu horreeya u sameeyey maxay ahayd? Inuu insaankaas u masjid u dhisay. Masjidku waa madrasadii, waa iskuulkii, waa dugsigii Qur'aan, waa mucaskarkii, waa wasaaraddii iclaamka, waa isbitaalkii, waxaa waaye meeshii qasrigii jumhuuriga ahay ee magaalada Madiina ay lahayd, waa mukhaabaraadkii meeshii lagu hogaaminay. Waxaasoo dhan ba isugu jiriyay. Kadib baa la kala saarsaa maxkamaddii. Intaasoo dhan Nebigu sal slam masaajidku ku samayn jiray, soo ma? Idan Nebigu sal slam waxa ugu horreeyay ku fikiraya maxay ahayd? In insaan usaara Badr markii la qabsaday, ninkaan lacag haysan maxaa leeyahay? 10 qofood waxbar, 10 qofood. Idan aniga waxaan rabnaa in insaanka macallinka ah ee bulshada indhaheedii ah ee hogaamiyaha bulshada ah in uu maskaxdiisa change ku dhaco si ummadaydu ubadkii dambe u hagaagaan. Ma fahamta? Idan macallinkii shalay dugsiga Qur-aanka jaamacadda asoo dugsiga Qur-aan joogay luuqii ku jiray ee markuu qalin jibiyey raba inuu kusii jiro, faashilata la socotaas waa inay isbeddel keentaa. Isbeddelka waxaa ugu horreeya naftaada ku dhacay. Naftaada markuu ka soo baxo, waa inuu ilmaha abusul ka tahay ay isbeddel ku dhaca. Anigu waxaa la samayn karaa dugsiga Qur-aanka, waxaan samayn karnaa qaab ugu fiican oo Qur-aanka canugu inuu ku xifdi kariyo. Markuu Qur-aanka bartane, meelo dhexe fiican ee canugii Qur-aanka aan baran ka horeeya ama lamid ah inuu fadhiisto, iskuul ka fadhiisto, isagoo Soomaaliga yaqaana, isagoo xisaabta maalan canuga markuu kaa qalin jibinayo, waa in ahdaaftaada aad ka darsataa canug xaafid Qur'aan kariim ah, xisaabta mathematicska ama jajabka ugu yaraan yaqaana, okay, Soomaaliga si fiican u akhri kara, u qori kara, Allah mustacaan, Ingiliishka u baahan yahay maadooyin 1000, 2000 oo eray si fiican u yaqaana, taynisyada si fiican u yaqaana, maalan sifatu salaat nabi maalan yaqaana kada. Canug hadhowta shaamil kaamil u dhow oo hadhowta markii iskuulaadka imtixaanka laga qaado, markii uu tago daraja uulaa soo noqda, xisaabtii uu yaqaanaa, ku dhifashadii uu yaqaanaa, ilaan Qur-aanka u xifdisan yahay, maskaxdiisu waa diyaarsan. Hal saaca ku aada maalinta amba 2 saac Markuu cashirka qaatay kadib amba xilliyada oo kaleetood la baro.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah waxaa la asaasay 27-kii bishii lixaad 2013-ka taariikhda miilaadiga ah markay ahayd. Ujeeddada loo asaasay Jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah waxay ahayd inay daboosho baahida ummadda Soomaaliyeed ee ku tilmaaman Qur-aanka ay u qabeen takhasus heerarka sarsare ah, sida bachelorka iyo masterka iyo PhD da ee ku saabsan culumta Qur-aanka iyo qiraa'aadka 10-ka ah. Jaamacaad badan ayaa jiray dalka oo ka horreeyay Jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah, laakiin jaamacaddu waxay uga duwaneyd oo soo kordhisay waxay ahayday in ay noqotay jaamacaddii ugu horreysay magacaas ximbaarsan ee dalka laga hirgeliyo, haddana lagu takhasusayo culumta Qur-aanka iyo qiraa'aadka 10-ka ah, hadday ahaan lahaayeen 10-ka loo yaqaano suqrada iyo 10-ka loo yaqaano kubrada intaba. Jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah waxaa ka qalin jebisay ilaa sideed dufcadood oo ka qalin jebisay kuliyaadka jaamacaddu ay leedahay iyo takhasusaadkeeda kala duwan. Qalinjabiyaashaasi ka qalinjabiyey Jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah bulshada macno weyn ayay runtii u hayaan, hadday yihiin matalaad markhaati leh oo runtii dowliya oo fagaaraha adduunka uga qayb galeen, iyagoo tartamayaal ah iyo oo kuna tartamaya Qur-aanka iyo qiraa'aadka, iyo iyagoo weliba ah garsoorayaal ka qayb galayay tartamo caalamiya, garsoorayaal ka noqday intaba. Jaamacadda Qur-aanka Kariimka waxay leedahay kuliyado shan ah. Kuliyadda ugu horeysa waxay tahay Kuliyat Alqur'aan Alkariim. Kuliyadda labaadna waa Kuliyatu Ashariica Daraasada Islaamiya, kuliyadda shareecada. Kuliyadda saddexaadna waa kuliyatu tarbiya ama kuliyadda culuum tarbawiya. Kuliyadda afraadna waa kuliyadda dhaqaalaha. Kuliyadda shanaadna waa kuliyadda daraasaadka sare oo ay jaamacaddu ku bixinayso takhasusaad kala duwan ilaa, maxaa la yidhahdaa, dibloom caali iyo master iyo dictora intaba na lagu bixinayo. Sidoo kale Jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah waxay aad iyo aad uga fekertaa waxna oo u qabataa bulshada Soomaaliyeed ee runtii ku caanbaxday akhlaaq, haddana sanadadii dambe ama xiliyadii dambe runtii dhaawac weyn uu soo gaaray ee xagga yani akhlaaqda ah, in badan oo kamid a dhallaankeedii, inay akhlaaqda haddana sidoodii dib ugu soo celiso akhlaaqdii suubaneed ee dhaqanka Soomaaliya ah ay lahaa jireen oo waafaqsaneed diinta Islaamka. Akhlaaqdaas waxayna u dejisay manhaj iyo barnaamij runta aad iyo aad ay ugu tarbiyeynaysay ubadka Soomaaliyeed. Si arrintaas marka la isaga kaashadana, waalidiinta iyo maamulka jaamacadda ama guud ahaan jaamacaddu waxay leeyihiin xiriir aad iyo aad u wanaagsan si loo badbaadiyo ubadka Soomaaliyeed xagga akhlaaqdooda, xagga tacliintooda, xagga mustaqbalkooda. Jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah waxay u dejisay ardada ay aqbalayso shuruudo u gooni ah iyo kuwo guud ahaaneed intaba. Shuruudaha waxaa ka mid ahay ardayga la aqbalaya waa inuu yahay arday dugsi sare shahaado ka haysta amba wax u dhigmo macaahidii shareecada dugsiyeeda sare. Sidoo kale waxaa ka mid a shuruudaha ay u dejisay ardayga loo aqbalaya waa inuu yahay arday Qur-aanka xifdisan qaybo ka mida takhasusaadka jaamacaddu ay bixiso, sida qiraa'aadka iyo ama qaybaha kale. Looma shardiyo Qur-aanka inuu xifdisan yahay, waxaa loo shardiyaa oo keliya saddexda jus ee hoose inuu xifdisan yahay ardaygu. Kadibna wuxuu samaynayaa inta sanada uu dhigto, uu dhiganayo ardaygu Jaamacadda Qur-aanka Kariimka ayuu Qur-aanka yani oo ku xifdinayo. Waxaana la dhihi karaa waa waxyaabaha Jaamacat Alqur'aan Alkariim ay uga bedelan tahay jaamacado badan ee dalka ku yaalaan. Ardada jaamacaddu ay qaabisho waa ubadka Soomaaliyeed dhammaantood, duruufahooda kala duwan ayayna maaragtay ku qaabishaa. Sidoo kale jaamacaddu hiigsi ayay leedahay runtii aad u sarreeyey, oo hiigsigaas oo runtii wax badanna ay uga hirgaleen Jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah, ina ay maaragtay ay u dhiman tahay. Waxyaabahaas ka hirgalay waxaa ka mid ahay in ay soo saartay runtii dad aad iyo aad ugu xeel dheer culumta Qur-aanka iyo qiraa'aadka. Sidoo kale waxay ku guulaysatay in ay jaamacaddu ka baxdo kiro, ay yeelato milkiyad dhul ah oo ay leedahay oo beri ka maalin howlaheeda dhan si dhammaystiran ay ugu qabsan karto. Waxaa ka mid ah Waxyaabaha weli ay wax uga dhiman yihiin degmo kasta oo Soomaaliya oo dad Soomaaliya ay ku nool yihiin inay gaarsiiso adeega bulshada ee ku saabsanaay culuumta Qur-aanka Kariimka ah. Jaamacadda Qur-aanka Kariimka dada markay maqlaan ayay waxay ku leeyihiin: "Jaamacadda Qur-aanka, Qur-aanka miyaa lagu xifdiyaa? Meeqa bilood ama meeqa sana ayaase Qur-aanka laygu xifdisiinayaa?" Mafaahiimtaasi aan u saxo, Jaamacadda Qur-aanka Kariimka waa mu'asaso waxbarasho ee heer jaamacadeed ah, waxaana lagu bartaa waa takhasusaad kala duwan iyo kuliyaadkii aan hore aan usoo sheegnay. Qofka marka ardayga jaamacadda wax ka baranaya laba mid noqonaya: inuu arday asigoo Qur-aanka xifdisan yimida jaamacadda uu yahay, Qur-aankan uu xifdisan yahay, iyo in afartaas sane loo qaybiyo oo mawaadda iyo takhasusaadka uu baranayo la xifdiyo Qur-aanka. Taas marka macno gaara waxay siinaysaa qofka takhasuska doona ha barto inuu haddana Qur-aankii baranayo iyo tafsiirkiisa. Arrintaasna macno weyn runtii ayay jaamacadda u leedahay. Aadna waxaa macno kale usii siiyey runtii bunuugta iyo hay-adaha dowladda dowliga ah iyo kuwa maxalliga intaba, oo qaar ka mida ay u shardiyeen qofka la qaadanayo shaqaalnimada inuu xaafid yahay Qur-aanka, qof diintii wax ka fahamsana uu yahay. Taas runtii dhiirigelin weyn ayay maaragtay jaamacadda ay u noqotay. Ugu dambeyntii, Jaamacat Alqur'aan Alkariim waxay ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed inay ilaashadaan diintooda Islaamka, kana fogaadaan wax kasta oo dhaawici kara dhaqankii suubanay ee ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ay lahayd, iyo wax kasta oo dhaawicin kara yacni huwiyadii Islaamka ee gacanta midig ay ku haysteen Soomaalidu, laguna yaqaanay kuna caan baxeen.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Magacayga haddaan ku bilaabo waa Xuseen Maxamuud Jilicow. Waxaan ahay arday dhigta jaamicaddan Jaamicat Alqur'aan Alkariim. Facultygayga amba kuliyadda aan ka dhigta waa kuliyatu shariica, gaar ahaan qismiga ama qaybta loo yaqaano alfiqhu wa usuuluhu. Runtii magaalada waxaa ku yaala jaamacad tiro badan, laakiin jaamacaddan Jaamicat Alqur'aan Alkariim in aan doorto waxaa asaas u ah in ay tahay jaamicad ximbaarsan quluubta ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxa ku jira ee ku qaaliga ah waa magaca ah Alqur'aan Alkariim. Bal waxaan dhihi karnaa Soomaali iska dhaafay, muslimkoo dhanba ayuu sidaasi ugu yahay magaca qaali ah. Marka magaca qiimaha iyo qaayaha mudan anigoo tixgelinaya ayaan soo doortay in jaamacaddan aan ka mid noqdo ardaydeeda. Intaa kadib haddaan u soo laabto kulliyadda amba facultyga aynu doortay, waa facultyga la yidhaahdo ashariica. Waxaan u doortay shariica waa inay tahay asaaska nolosha bulsho ee adduun iyo aakhiraba. Ee maanta ummadaha horu maray waxay ku horumareen kala dambayn iyo ismaqal. Taana waxaa asal u ah waxyaabaha la qorqoray ee la diiwaan geliyey ee loo yaqaano qaanuunka. Qaanuunka badankii amba waxaan dhihi karnaa 90% in ka badan waxaa laga qaatay oo laga minguuriyey shareecada Islaamka. Taa waxaa markhaati ka ah dadka tegay waddamada galbeedka. Waxay si cad u sheegeen in reer galbeedku ay heestaan dhaqankii Islaamka, laakiin keliya uu ka maqan yahay tawxiidkii. Marka waa faculty amba kuliyad aan isleeyahay, weliba aan aaminsanaha 100% haddii maanta dalkeenna looga dhigi lahaa qaanuun ee ayada lagu soo dabaali lahaa, ummaddu waxay gaari laheeday baraare adduun iyo baraare aakhiro intaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Magacaygu waa Farxiye Axmed Aadan. Waxaan dhigtaa Jaamacat Alqur'aan, kuliyadda shareecada, khaas ahaan Kitaabu Sunna. Waxaan marayaa mustawa saabic.
Kuliyadeyda waxaan u doortay maadaama oo labada asal ee waaweyn ay yihiin kitaabka iyo sunnaha, saas daraaddeed baan u doortay. Mustaqbalkana waxaan rajeynayaa ilaa doctooraa inaan insha Allah gaaro, ama Soomaaliya ha noqoto ama banaankeeda ha noqoto. Waxaana sii rajeynayaa wixii aan bartay, aan jaamacaddeeda ka bartay, inaan ummadeyda gaarsiiyo. Jaamacadda Qur'aan waxaan ku doortay horta magaca weyn bay xambaarsantahay, magacaas weyn baa ku doortay ee Qur'aan Kariimka ah. Alxamdulilah, faa'iidooyin badanna waa ka helnay, khaasatan aniga waa aad baan uga faa'iiday jaamacadeyda. Kheerna Allah siiyo doctoriinta iyo macallimiinta wax noo dhiga.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا magacay Xasan Suldaan Cabdulaahi Sheekh Ibraahim, dhigtana Jaamacadda Qur-aanka Kariimka, kuliyadda Qur-aanka Kariimka, qismiga qiraa'aadka. Runtii jaamacadda waxaa kusoo biiray sanadii 2022-da awaakhirkeeda. Waxaa kuliyadda jaamacadda waxaa iska qoray kuliyadda Qur-aanka, qismiga qiraa'aadka. Anigoo dugsi sare dhiganaya ayaan ku hamiyey inaan dhigto qiraa'aadkaas ka Ilaaha ii sahlay, alxamdulillah, haddana waa dhigtaa. Sababta jaamacadda u imaan waxaa waayo Jaamacadda Qur-aanka Kariimka waxay takhasus ku leedahay la qismiga qiraa'aadka. Marka saasaan jaamacadda ku doortay, aana ku soo aaday jaamacadda. Jaamacadda markaa dhamay waxaan rajeynaya inaan noqdo qof dhankaasi Qur-aanka u khidmeeye, Ilaahay subxaana wa tacala ikhlaas ugu dhigo. Saasaan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Ugu horeyn magacayga Adna Cabdulqaadir Cabdulaahi, waxaa dhigtaa Jaamacat Alqur'aan Alkariim. Waxaan kusoo biiray sanadka 2023-da. Waxaa dhigtaa kuliyadda Atarbiya, waxaana ka dhigtaa qism alluqa alcarabiya. Waxaan ahay semester 3. Kuliyadda luqada Carabiga inaa barto yani wax aniga aa ku haminayo. Qof walba kuliyad baranayo, kuliyadda uu ku haminayo, yani wax asaga ka go-an tahay in uu barto. Sidaas darteed luqada Carabiga inaa barto waa wax aniga iga go-an oo yani heer aa ka gaaro ilaa meesha aniga aa rabo in luqada Carabiga aa ka gaaro. Jaamacadda waalidiinteeda ii dooren waxbarashadeeda, ani ahaana waa ku qanacsanahay, laakiin sida saxda doorashada jaamacadda iyo kuliyadda waa rabitaankeyga, laakiin jaamacadda ahaanteeda dhigashadeeda waa mida shaqo ku leeyihin waalidiinteeda.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Magacay waa Axmed Salaad Nuur, dhigta Jaamicat Alqur'aan Alkariim fi Somaal, المستوى الثالث، الكلية علوم القرآن، قسم التفسير وعلومه. Waxyaalaha aan u baranayo tafsiirka waxay tahay maadaama Qur-aanka Ilahi la xifdsan yahay subxaana wa tacaala, waxaa muhiim ah dadka inay bartaan tafsiirka macnihiisa. Tafsiirka macnihiisa marka waxaa ka horeeya usuushiisa inay bartaan. Usuushan waxaa lagu bartaa jaamacadaha lagu bartaa. Marka qofka waa muhiim inuu tafsiirka barto. Ujeedada aan u baranayo ko waxaa waa liwajhi Illaahi caza wajalla, kadib inaan dadka gaarsiiyo, dadka aan sii baro wixii aan bartay oo Ilahi fahansiiyey subxaana wa tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacayga waa Salmo Daahir Maxamuud oo dhigata Jaamacat Alqur'aan Alkariim, gaar ahaan fasalka mustawaha koowaad, kuliyatul Qur'aan, gaar ahaan qismul qiraa'aat. Aad iyo aad qur-aanka u jeclahay, mar walba inaan barto insha Allah, waana sii rajeynaya ilaa iyo master inaan kasii barto. Jaamacatul Qur'aanna waxaa ku doortay inay ku wacan tahay arkay Qur-aanka Kariimka, marka sidaas awgeed ayaan usoo galay. Insha Allah waxaa ani bartay inaan dadka sii gaarsiiyo oo liga faa'iido, aan bulshada anfaco insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Magacayga waxaa weeyaan Cabduraxiim Cabdulaahi Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigato Jaamacat Alqur'aan Alkariim, kuna soo biirtay sanadka 2024-ka. Waxaan hadda dhigtaa foundationka sanadka koowaad. Waxaan rajeynayaa in aan dhigto kuliyadda Qur'aan Alkariim, qismi alqiraa'aat. Asbaabta u doorto waxaa ka mid ah jaamacaddan inay aad ugu fiican tahay Qur'aankii culumtiisa.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliya, daawadayaal, waa naga intaasi. Intaynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawada u kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho horumar leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.